Kalfadhigii 10aad ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa saaka si rasmiya uga furmay xafiiska duqa degmadaasi. Kalfadhigan oo ay ka soo qayb galeen badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa waxaa lagaga doodayaa saddex qodob oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin sidii magaalada looga rari lahaa macjarada xoolaha oo dhibaato weyn ku haya, iyadoo ay degsimadiina gaadhay macjaradaasi. Sida oo kalena waxaa lagaga hadlay qodobka ah daadejinta waxbarashada ee dhowaanta ay heshiiska rasmiga ku kala saxeexdeen dowladda hoose ee degmada Berbera iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Dabcanna sida oo kale waxaa iyana ka mid ahaa qodobada lagaga hadlay xeerka warshadaha. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera ayaana ugu horeyn golaha saaka u akhriyey ajantayaasha uu ka kooban yahay kalfadhigan 10aad.
Degmada Berbera kalfadhigan 10aad mudanayaashu waxa ay ku falanqayn doonaan oo ay ka doodi doonaan go'aamo kama dambaysana biidni illah ay ka gaari doonaan saddex qodob oo aada u muhiim ah, waxtarna ku soo kordhin doona deegaanka ay mas'uuliyaddu ka saaran tahay iyo dadka ku nool. Saddexdaa qodob oo kale ah: qodobka koowaad ee ajandaha kalfadhigan ugu horreeya, xeer hoosaadka warshadaha degmada Berbera, iyo qodobka labaad, ansixinta heshiiskii waxbarashada asaasiga ah ee maamul daadejinta ee ay wada gaadheen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo dowladda hoose ee degmada Berbera. Ajandaha saddexaad ee kalfadhigan ay falanqayn doonaan goluhu waa in maxjarada laga saaro magaalada, kala saarista maxjarada iyo degsiimada. Qodobkaasina waa qodobka saddexaad. Sidaa daraaddeed waxa aynu halkan kusoo gudbinaynaa saddexdaa, inagoo qaybin doonaa ajandaha in ay ka doodaan mudanayaashu, falanqeeyaan, wixii ay dan u arkaana ay muxuu ahaye ansixiyaan.
Intaasi kadibna duqa degmada Berbera ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ayaa u soo jeediyey xubnahan golaha deegaanka ee saaka kalfadhigan ka soo xaadiray in ay ku ekaadaan qodobada muhiimka ah ee lagaga doodayo kalfadhigan.
Berbera waa golo u heelan ama u diyaarsan sidii bulshadii iyo dadweynihii iyo dadkii soo doortay ay ugu adeegi lahaayeen, una buuxin lahaayeen kaalin kasta oo wax laga qaban karo. Sidaa awgeed, iyadoo ay golaha deegaanka degmada Berbera ay gebi ahaanba kaga duwan yihiin golayaasha dalka oo dhan inay ilaaliyaan kalfadhiga waqtigiisa oo labadii bilood markay dhamaataba kalfadhiga waqtigiisa la qabto, shaqooyinka ay fulintu lagama maarmaanka uga tahay ee hogaaminta fulintu waxay ku shaqeysaa waxa ay soo go'aamiyaan golaha deegaanka degmada Berbera. Sidaa awgeed, iyadoo baahi weyn loo qabo qodobada ajandahan ku jira, in badanoo hore oo aad ay golahan sameeyeenna ay bulshadu ay ka faa'iiday, waxaan soo jeedinayaa kalfadhigeena qodobada inoogu yaala xeer hoosaadka inaynu ka doodno, wixii wax ka bedel iyo kaabisa ku sameyno, dabadeedna aan ansixino si uu bulshada noqdo mid manfac iyo waxtar u leh. Sidoo kale waxaynu ognahay inay magaaladu ay korayso oo ay ballaaranayso oo dhaqaalaheeduna uu si dhaqaalaheedu iyo populationkeeduba ay korayaan, inay mar walba horumarkaa soconaya ay ahaadaan dadka reer Berbera dad la jaan qaada. Halka ay wax ka saxmayaan waa hogaaminta golaha deegaanka degmada Berbera oo leh hilaadinta iyo inay hayaan dheer ay u galaan sidii bulshadooda ay horumar u gaarsiin lahaayeen. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaanu furan doonaa kalfadhigeenii 10aad, fadhigiisii koowaad. Qodobadana waxaynu qodob qodob baynu ansixin doonaa oo u gudageli doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaanu ka ekaan doonaa qodobada ajandaha ku qoran.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.